Kulan wacan daawada meel walbo aad joogto. Mar kale waxaad kusoo dhawaataa tusmada filmada hadaan oo kale. Waxaa mar kale idiin soo gudbinaya update-ka ugu dambeeya ee maanta laga qoro Bollywoodka, kuwaas aan isdhihi karna way soo kordheen oo daawadayaashiina waad la socodsiin kartiin ee shabakada tusmada filmada ku taxanba. Hadda muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa filimka Varun Dhawan iyo sidoo kale Kriti Sanon isla wadan ee Bhediya ayaa maanta waxaa laga soo saaray muuqaalkiisa kooban ee filimka, kaas oo si xiiso leh loo soo bandhigaba. Jilayaasha Bollywoodka Varun Dhawan iyo sidoo kale Kriti Sanon ayaa waxay maanta noogu yaabsadeen muuqaalkooda kooban ee filimkooda Bhediya, kaas oo filimkaas uu noqon doono mashruucii saddexaad oo shabakada Maddock Films ay sameyso, kaas oo ku saabsan horror iyo sidoo kale shactiro iskugu darsan, kaas oo kal hore ay sameeyeen filimada Stree iyo sidoo kale Roohi. Waxaana uu haatan muddo dheer la sugaya kadib ugu dambeyn film soo saarayaasha ay ku dhawaaqeen xilliga filimkaasi la daawan doono, xilliga goosgooska filimkaasi lasoo saari doono, oo ay sheegeen in 19-ka Oktoobar lasoo saari doono goosgooska, iyadoo sidoo kale sheegeen inay ku aadin doonaan 10 sano guurida kasoo wareegtay markii Varun Dhawan oo shabakada Bollywoodka kusoo biiray. Xidigan ayaa 2012-ka wuxuu kusoo biiray filim jelista. Shabakada Maddock ayaa Twitterkeeda waxay maanta Jimcaha ay ku dhawaaqday in ay soo saartay muuqaalka kooban ee filimkaasi, kaasoo sidoo kale filimkaasi ay kusoo bandhigeen Arunachal Pradesh. Waxaana sidoo kale halkaasi kasoo qayb galeen dad badan oo halkaasi kaga qayb qaadanayay in ay daawadaan. Waxaana filimkaasi lagu wadaa in goosgooskiisa lasoo saaro 19-ka Oktoobar, kaasoo lagu aadin doono 10 sano guradii kasoo wareegatay safarkiisii dheeraa ee Varun Dhawan oo ku jira shabakada Bollywoodka. Varun Dhawan iyo sidoo kale Kriti Sanon filimkooda director waxaa ka Amar Kaushik, kaasoo noqon doona filimka saddexaad oo director ka noqdo kadib filimka Stree iyo sidoo kale Bala. Wuxuu sidoo kale dib ula madoobi doonaa shabakada Jio Studio iyo sidoo kale Maddock Films. Waxaana sidoo kale uu filimkan uu yahay mid dad walba madadaalin doona. Filimka ayaa wuxuu ku saabsan yahay mid shactar ah, kaas oo sidoo kale lagu wado in xidiga Dinesh Vijan ay mar kale wada shaqeeyaan xidiga Varun Dhawan kadib guusha filimkooda Badlapur ay iskala soo muuqdeenba. Warar ee hesha Bollywood Hungama ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in goosgooska filimkaasi lagu waday in lagu dabaqo filimka Vikram Vedha, kaas oo tiyaatara la saaray. Waxaana qaar kamid a dadku dhow filimkaasi Bhediya ay sheegeen in filimkaasi la rabay in lagu dabaqo Vikram Vedha oo xilliga shaleemooyinka la saaraya maanta oo ku beegan 30 Sebtembar in filimkaasi sidoo kale la raacsiiyo. Hase haatee jadwalka taasi ayaan suurtagelin oo filimkaasi waxaa lagu wadaa ama goosgooskaas waxaa lagu wadaa in 19-ka Oktoobar la daawadaba. Bhediya ayaa waxaa directorka Amar Kaushik. Bhediyan waxaa sidoo kale qoray ruuxa ku guuleysta National Awardka ee Niren Bhatt. Sidoo kalena waxaa maalgeliyey ka ah studio iyo sidoo kale Dinesh Vijan Maddock Films, kuwaas oo sidoo kale lagu waday filimkaasi in la daawado November 25-ka 2022-ka. Filimkaas waxaa hogaamiye ka wad ah Varun Dhawan iyo sidoo kale xidigta kale ee Kriti Sanon. Inta aynu kusoo xirina muuqaalkan aanu ku eegayna wararka mar kale kasoo kordha Bollywoodka, kuwaasoo aan sidii karna xiiso way lahaayeen, daawadayaashiina waad la wadaagi kartaan. Haddaad ka hesho warbixintan, la wadaaga asxaabtaada. Waad ku mahadsantiin alaaba sidaad muuqaaladan aad u daawataan.